Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo xafiiskiisa warfidiyeeka kula hadlay wuxuu sharci darro ku tilmaamay xarigga xildhibaan Dhakoor. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrinta uu hore u sheegay xildhibaanku ee la xidhiidha xuska 18-ka Mey aanay la qabin sida uu xildhibaanku sheegay, hase yeeshee maalintaasi ay tahay maalin Somaliland ku weyn.
Waxa weeye waa laba arrimood oo waa ka xunnahay xildhibaan qaranka inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow baa loo qabaa. Waxa weeye 18 May waxa weeye waa maalin qaran, Somaliland baana wadale. Dadka yidhaahaa ma wada helina kuma raacsanin, Somaliland baa wadale. Waa ayatinkii Somaliland, shacabka Somaliland baa koostay 18 May in loo dabaaldego. Horena waynu inoo soo martay oo 1st July oo Soomaalidu xorriyad qaadatay, 21-kii Oktoobar baa loo dabaaldegi jiray. Waxa weeye shacabku waxay koosteen in 18 May loo dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaan qaran inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow. Laakiin waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanad markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakarasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro, laakiin 2 casho ka hor sidaanu ognahay buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoon xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey.
Guddoomiye Baashe Maxamed Faarax geesta kale waxa uu sheegay in xildhibaankaasi oo uu ku booqan lahaa halka uu ku xidhan yahay ay ciidamadu halkaasi ka hor istaageen, waa sida hadalka uu isagu u dhigaye.
Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiyaha baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baan u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale. Marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno saxaafadda kaga wada hadli mayne. Waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqilka iyo janankaba waxaa noo qoray waxaanu goluhu ka qabo xadhigga Maxamed Axmed Dhakoor.
Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland shirkiisa jaraa'id markii uu dhammeeyey waxaa goobta uu shirka jaraa'id ku qabanayay soo gaadhay xubno ka socday xukuumadda oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba xeer ilaaliyaha guud, kuwaasi oo ka arrisanayay xaaladda xildhibaanka. Hase yeeshee markii ay ka soo baxeen shirkoogaasi oo albaabada u xidhnaayeen, warfidyeeka inay wax hadala siiyaan way diideen. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.